Aamu ma aamusi kadhid. Ilaah waa leedahay. Shidaamada dhan baa saf kuusoo gelaya. So warka macad yahay. Saa usoo kala horeyseen hal iyo laba. Khaasaan hadda buuq kula socon. Walaashay, walaasheeda islaamka ah.
Kawsarey.
Walaalo.
Walaal macaan, laba un baan usoo galay. Midda koowaad, maanta walaal haddaad xanaaqsan tahay, hadday xaaladu kaa xun tahay, haddii maaragtay aad qalbi jab dareemayso, haddii aad faraxsanayn 100%, waxaad ogaataa kuma waaraysid sida aad tahay. Waxaad fikiraysaa inaad maaragtay wixii niyadaada ku jiray aad jeclayd in Ilaahay ku siin doono, in maaragtay aad hopeful ahaato, hami dheer iyo rajo dheer aad lahaatid.
Sax.
Si kastay maanta xaaladu tahay, ku waari maysid.
Insha Allah ya rabbi.
Way isbedbedelaysaa, waqtiga wuu isbedbedelahayaa. Mararka qaar yacni hurdada qaban maysid, wax kaa degahayaa ma jirto, jarrac ayaa jirkaaga ku jijibaysa. Yacni xanuunka badan oo midka maskaxda inooga dhacay. Jirka waad dareemaysaa, qalitaan waad haddii loo baahdo waad galaysaa, laakiin emotional pain inaad maskaxda ka xanuunsatahay oo xanuun aad dareentahay nafsiyana, walahi wax ka xanuun badan walaal ma jirto. Keliya waxaan usoo fuulay inaan ku iraahdo sida aad dareemayso hadda ha u haysanin inaad ku waarayso, ku waari maysid. Ilaahay baa nasrigiisa kuu soo diraya. Rabbiga naxariistiisa ha ka quusanin, laa taqnaduu min raxmatillaah. Xaalado badan baa anigu marmaray, alxamdulilah haddana sidaasay tahay. Waxa keliyaan kaga guulaystay waa inaan naxariista Rabbi aan ka quusano. Markaan ugu darnahay ayaa maaragtay Ilaahay ugu dhowdahay. Ina maca alcusri yusraa waata aayadda Qur-aanka ina leedahay. Yaa marka walaal, keliya intaasaan anigu usoo galay. Haddaan hadalka badiyana iga raali ahow.
Ma badin, ma badin jacayl, wax fiican basha waxba ay xasuusisay, ma ogtahay? Hadda ereyga ay leedahay maalin ay ka xanuun badnay mataqaanaa, waxa weeye maalin horta adduunka mataqaanaa wax kasta kusoo marayaan. Anigu intaan noolaaba imtixaanka adduunka igu badan, ma garatay? Laakiin waagi hore sharkiga khayrkaas leekaan jiray, ma fahantay? Laakiin Ilaahay wuxuu siin jiray oo kale wax la dhaho weligay nolosha ma soo gelin niyadjab weyn, sababtoo ah weligay quusashay ma soo gelin before intaan TikTok iman inaan wax ka quusto, ma garanaysaa? Sababtoo marka hore meeshaan adduunka ka joogay waxaan kala socdaa dadka khayrka badan, dadka sida anigoo kale horumarka jecel, dadka mataqaanaa mentaaliteedkoodu waxay shimbiro shimbir kusoo duulaa soo aha Norweji Soomaaliya. Waxaan kala socdaa qofkaan xaasidka ahayn, sababta ma ihi in lay qaasiyana waan ka baqaa, mogtahay? Qofkaan jaahilka ahayn, qofkii aan aqoon lahayn lama socdo, qofkii aan arkona inuu intaaba uu ahayn. Laakiin waxaan sameeyaa sheeko ma la sheekaysta, laakiin marka waxay isu baxda waa siiyaa, hadday lacag tahay, hadday gaari tahay, hadday tala tahay ma siiyo. Dadka tobanka ma jeclaan siiyo, sababta waxaan ka baqaa qofkii inaan erey khalad ku dhaho ama erey ku dhaho oo qofkii si kale ay qaato, mogtahay? Marka hadda ereyga sheegaysay waxaan qoray 15-kii Julaay 2019-kii, 26-dii ayuu aroos dhacayay, guri 9 sano dhisnaa iyo dhowr bilood. Intaasoo dhan waan garanayay, sababta lama khiyaamo weyn. Wuxuu ahaa qof daacad wanaagsan oo se wallaahi uu isii sheegay mustaqbalka markii wax maama ka dheerneed inuu la guursan doono. Marka intaasoo dhan cid ma sheegin, laakiin asagana waxaan u sheegay waxaan doonayo oo ah 6 sano ilmo ma dhalayo, waayo 6 sano baan adduunka heerkan rabay ka gaari lahaa, hadday noqoto jaamacad iyo hadday noqoto oo isagana qofkan ku baran kartaa. Markii way fududay, wuu saxeexay. Taa waxaan ku dhahay markii hawsha soo dhawaatina aad damcdina guursatidna ii sheeg. Laakiin aabba kalama hadlin, hooyo kalama hadlin, saaxiibad kama hadlin. Waxaan ku fikiray ilaa may sanad noqoto intaa wada joogtaan, ilaa inta taadu shaqaynayso, tiisana waxaa tustaa wixii wanaag adduunka jira. Sababta nasiib naag nasiib laa loo sheegaa, mogtahay, in mustaqbalka la rabo xaas labaad.
Dhaqanka diinta u banaysaay, bla bla bla. Laakiin xilliguu ii sheegay waa xilligii soo 3 sano ii jabaya before 2 casho meherkaygii. Already dadka la bixiyey, already meherka bar la bixiyey, already wiil 23 sano keliya jira oo 8 sano waddanku yimi rageeda cidna ka caawin, wallahi u shaqaystay, iskuulka joojiya isagoo yar. Laakiin wuxuu dhan hadhow ku celin doonaa isag. Marka waxaa dhici doonaa, marka aad baan waxaan noqday, waan qalmay wadnahaygii 2018-kii. Sababta markaan uu ii sheego weyaan, markay soo dhawaatay ii sheeg sheekada waagii, maxaa samaynaysaa? Aniga nuta khibrad baan lahaa oo maxaan ku leeyahay, wadankii waxaan kusoo koray 14 sano iyo 11 bilood. Weligeen waxaa ahaan jiray qof meel fog ka eegta adduunka. Wadaas waa xoogaa lay dhaliili jiray, naxariis badanna, qurux badanna markaan yaraa. Maxaan ku leeyahay, caqli badan, dadka weyn la saaxiiba, fikrada dadka talooyin siisa, wax kasta mataqaana iyadoo perfect ah oo laakiin suura badan. Marka waxaan qoray isagoo dee 2 isbuuc mehersan, maanta arooska xitaa wuu soo wacay telefoonka, caloosha ay sheegtay wax qaldan yihiin inay arooska tahay. Laba qof baa jirta, laba message ii kala keenay. Mid waa walaashay ee hortay ay dhashay macaan dhoo jira. Hooyo waxay ku tiri, hooyo waxay ogaatay Abriil 2019-kii ninkuna gursanayo. Waa lasoo wacaa, jawaab ma jirto, sidoo fiican afar la habanay, saas miya ahaa? Okay, walaalahay way soo dirtaa. Walaalahay maasha Allah, laba gabdhoodoo waxay ila dhashay iga waaweyn. Hooyo saddex qoray dhashana, wiil gabdhaheeda. Walaalahay talooyin ima siiyaan, way dhegeystaan. Cid kale ma hadlo. Intaa waxaan la saaxiibahay, buug baan qoraa, asaga ma dareensiiyo. Laakiin maanta ko waxaan ogaaday 28-aad isagoo hal casho yaqaana gabadha, hal maalin gabadha markaan arkayay waxaa ii muuqatay gabar fool xun, laakiin dhow qurux badan tahay isagu yar. Hadday u badan tahay iga yareed 3 sano malanaya, ilka cas cas, indho gudgududan, waxba marka lagu ciyaarayo. Markaas uu yiri, "Maxaa qaldan?" Ilaah baan kugu dhaashma qofkana sugina, maxaa qaldan? Masaa ku dhaha, yay tahayna arisnama gabadh ma garanay wili maxaa qaldan, waxay yay tahay garanaysa ku dhahay. Wuxuu dhahaa hooyadeedna, hooyadeed bay isku jifa noqdeen. Su-aasha xigta meesha aan timi waxay ahayd, miyaa lagu siiyey? Haa, sa adigu kuu dareemay, aan kugu dadaalay, aan ku helo 3 sano ilaa 2006-dii ilaa 2010-kii baa iyadana dareemay inay tahay inay wax la socdaan, ay tahay inaan ilaaliyo. Miya ahaa kuma meel ku dhacaya? Markaasuu yiri, ma garanay, haddaan bartay soo ma dhimin. Markaa naag aad ku fikadhay isheeg. Haddaba laba hadal qabso. Waan degnaan jir waaga hore. Midka koowaad, maanta 50 bilowdeed adoon qabin. Tan xigtana marka meel ku dhacayo kabahayg ma gashto. Wuxuu iga daba yimi kabaha buudka iyo suwalka mataqaanaa gymka gashanayo, wuu yaaban yahay. Sababta marka uu weydiin madaalan tahay, xaaladda ka waran, naa kuleel loogu yaqaana mugta, naa kuleel oo masar badan oo jecel ninkeeda.